Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1212 alif bata ABCD 123. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like igu taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma iyo confession. Dilemma waxaa waa ila tali, confession waxaa qof wuxuu qiranayo. Hanoo bilaabato. Qofka koowaad waxaan u bixinaynaa Ugbaad. Ugbaad waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal, talo baan kaa rabaa. Magacaygu waa Ugbaad. Wiil baan wada soconnaa muddo, waan isjecelnahnay. Aniga 20 baan jiraa, isagana 21 sano buu jiraa. Yurubna ku koray. Iguma soo xadgudbo, waxaan ka wadaa ima taabto. Inaan isguursano buu rabaa. Reerkayga ayaa ii diiday qabiilkiisa dartii. Ma aha qabiilada la yaso, haddana ma aqaano, waalidkayga ma ogolo. Isagoo kale weligay ma arag. Salaada buu ii xasuusiyaa, cibaadada awal maana ilaalin jirin. Ma raaca markuu isoo doonto? Haddii la ii diido, iraac buu i dhahay. Ila tali." Horta annagu dad diin lahaan nahnay. Diinteena waxay leedahay qofka labada qof markay isguursanayaan waa inay jirtaa sabab wanaagsan in qofka lagu diido, ama la yirahdo qofkan gaal waayo, ama balwad lagu diido, ama wax diinta ogoleen lagu diido. Laakiin qof intii lasoo istaaga lama dhihi karo waxaan ku diidnay qabiil daraadiisa, because qabiilka dhan waa la isticmaali jira. Waxaa loo isticmaali jirin waxay tahay in laisku garto. So reason fiican ma aha oo maanta qof lagugu diido. Sabab kalena mayna ku siinin waalidka. Marka diiniyan waalidkaaga waa ka raaci kartaa ninka, laakiin taas kulama tali lahayn. Sababto aan kugula tali lahayn waxay tahay, wax kasta waxaa fiican farxad in lagu bilaabo. Haddaad maanta ninkaan raacdid, markii uu ku imaado, uu kusoo doonto, lagu diido, aad tirahdid: "Hooyadeyda iyo aabahey warkooda waan diidayaa, Ilaahay maaragtay iima caroonayo, because sabab ma haystaan oo fiicanay ninkaan ku diideen," aad raacdid, dembi ma aha. But at the same time waxaa waay naxdintaas waalidkaaga kaa naxayo waxay kuu keeni kartaa inaada farxad ku noolaanin. Markasta waxaa fiican wax kasta farxad in lagu bilaabo. Marka aniga walaaltinimo waanidaa kusii kara waxay tahay in aa waalidkaaga fadhiisisid, aa ka dhaadhacsiisid samaanta uu ninkan ku baray, oo ah inuu salaada maaragtay kusoo xasuusiyo, oo shaqsi ahaanna uu fiican yahay, oo maaragtay lamaane aad tihiin oo isjecel oo israbo, oo maaragtay si akhlaaq leh xiriirkiina uu ku dhisan yahay. Waalidkaaga ka dhaadhacsiiya. Waqtigay kugu ahaatabo sug, because 20 jiraa tahay, waqtigaa haysataa, weli waa yar tahay. Marka waxbarashadaada focus garay adoo xiriirkaaga wadatid. Waalidkaagana isku day in aad ka dhaadhacsiisid inaad ku faraxsan tahay inaad ninkan ka dhigato xaajigaaga oo xalaasha. Waxaad tusaysaa haddii waxaad isxalaalsanin xumaatada ka imaan karto, adooda dhihin waa carara iyo waa yeelaa. Waxaad tusaysaa in aad maaragtay rabtid wanaag inay waxay ku dhammaadaan. Waxaa waa: "Hooy, aab waa ii diideen, laakiin waa rabaa. Ma rabo waxaad ku faraxsaneen inaan sameeyo. Please, fadlan, waxaa waaye xaaraantaa rabaa inaan iska ilaaliyo. Ninkan waa rabaa, qof kale uma jeedo, ii fududeeya." Marka waalidka markuu arko rabida kugu jirto iyo qurbahan aan joogno inay shadaannimada badatay, ma rabaan inaad ma aragtay adayna dhankaas aadid. Waxaa laga yaabaa inay kuu fududeeyaan, ay kuu ogolaadaan, because qofka shaksiyadiisa mayna dhibsanin, waxay dhibsanayaan qabiilkiisa. Qabiilkana qofka ma sameynin, Ilaahay baa sameeyey. So Ilaahayba hadduu yiri reason ma aha qof lagu diido, hooyo aaban inay diidaan ma aha. Marka diintana kasoo mar, rabidaadana kasoo mar, waalidkaaga aa ka halsa kartaa, because ninkaan haddaa la carartid weligood way nacayaan ninkaas. Adiga markasta waaliday kugu yihiin, inay kusoo ceshtaana laga yaabaa, laakiin ninkaas markasta qof xunu u yahay, dhawaashadooda way adkaanaysaa. Marka intii meeshaas la gaarin oo wiilkan hadda wanaagsanna uu xumaanin, because asagaba wanaagiisa waa inaad ku fiirisid, because hadduu wanaagsan yahay kuma dhihi lahayn aan isla cararno. Wuxuu ku dhihi lahaa: "Waalidkaagaan kaa baryayaa, waxay ahaataba un go-aanka hayaan ka keysan lahaa, dadkaygaa la hadlaayo iyo anaa la hadlaayo iyo waxyaalahaasuu ku dhihi lahaa. Hadduu ku dhaha cararno, asaga waxaa waaye hal il intaa u xirta, hal il u fur oo iska fiiri ninka inuu wanaagsan yahay un waxbaa jiro lagu diiday. Waalidkaaga waxaa arkayna ayaga ujeedaan, because waalidku waa way kaa wen yihiin, waxay soo mareen experience, xumaatay soo arkeen, wadankii arkeen. Waxaa jiro waxay aaminsan yihiin oo ah dadka qaar qabiilahooda isma fahmayaan dabeecad ahaan, waxyaalahaasaa jiro. Aniga Aniga kuma dhahayo maaragtay way ku saxsan yihiin, but at the same time waa inaad soo ogaatid waxa inside ka jiro iyo waa ninkan uu keliya optionka kuu siiya asla cararna. Haddaa kusoo doonto, muxuu kuu dhiibaa? Aabaha iyo hooyadaada waxaan tusayaa inaan kuu qalmo, hooyaday aabahay aan keenaya, hala hadlo, halala hadlo, haligaa baryo, waa isjeclaysiinayaa samaantiisaba asaga xoogaha. Marka taasna isku hubso, salaatu istiqaar u tuko. Waxaada hubin oo niyadaada ku faraxsaneen ha sameynin adoo isdhehaysid hooyadaa aabahaaga may kuma dhihi karaan, because at the same time may way ku dhihi karaan, laakiin qiil fiican tan mayn u helin. Marka iska barbari. Walaalayaal, idinkiina talada haysiin, please commentka kusoo qoro. Qofka kalete, qofkan kale waxaa u bixinayaa Mahad. Mahad wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Fartuun abaayo, waxaan u baahanahay inaad ila taliso. Abaayo, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo ku nool dalkii, gaar ahaan Muqdisho. Da-daydu waa 17 jir. Marka dhibka i haysta waxaa waaye, gabar ayaa i jecel, laakiin ma sheegi karo in aan jeclahay. Markay iga maqan tahay waan ka fikiraa, laakiin markay ila joogto, hadday ila hadasho, waan dhibsadaa. Hadda waxay iga dalbatay inaan isguursanno. Anna weli da-daydu waa yar tahay oo 17 jir baan ahay. Waxaan rabaa 2025-ta kasoo kow inaanan guursan. Haddana ma jeceli waalidkayga inaan dhibo, oo waxaan jeclahaanoo wax bartay, shaqo fiican haysto inaan guursado. Marka abaaye, ila tali, maxaan sameeyaa?" Walaalo gacali, 2025-ta waxay ila noqotay wax dheer ba, 6 sana aa naga xigto. Marka laakiin fiiri, okay, xalka wuxuu yahay, mataqaanaa, waxaa tiri in aan jeclahay ma ogi oo ma garanayo. Markay iga maqantahay waa ka fikiraa, markay ila joogta hadalkeeda waa dhibsataa. Sababaa ku dhibsataa. Marka waxaa laga yaabaa aragtideeda inaad jeceshahay oo aada ka helin, laakiin dabeecad ahaan. Waxaan markasta dhahaane aragtidaa kusoo jiidato, laakiin dabeecaddaa ku joogtaa. Marka hadda hadalkeeda haddaa dhibsanaysid, 24 saac si iskaga soo horjeedaysiin 7 maalmood. Ha ha haddana midda kaleta taalo waxay tahay, ya midda taalo waxay tahay, intaasoo sano haddaad tirahdid waa sugayaa, see ku ogaanaynaa xiriirkaas inuu xalaal noqonayo? Because oo shaydaana meelahaas kama marayo, Ibliis ma fogo meelahan. Hadda inuu ila joogaa laga yaabaa, saas kuu kormeereysanaa. Marka adigii ayada xiriirkiina see xalaal ooga dhigi kartiin adinkiina isguursanin oo intaasoo sano ay kuu sugi kartaa? Waxyaalo badanaa meesha yaala. Marka aniga shaqsi ahaan waxa ila haboon waxay tahay, horta kow, istiqaara igu tukanin gabadha. Midda labaad waxaa waqtigeeda ha ka dhuminin. Waa inaad meel fadhiisatid oo isweydiisid, ma jismigeedaa ka heshay see u eg tahay, ama waxaa ka heshay dabeecad ahaan xataa? Because dabeecaddii haddaada ka helin, jismiga wax kuma taraayo. Qofka markuu sii weynaadoba aragtidiisa quruxda way sii dhimaysaa. Marka qurux iyo maaragtay aragti guri laguma dhaqdo. Guriga waxaa lagu dhaqdaa isfaham iyo inuu jiro rabid maaragtay oo dabeecad, taasna inay jirto waayo. Marka haddaada gabadha si fiican qalbigaaga ayna ugu jirin, ayadana waqti ha ka dhuminin, adigana hasku qasbin waxaada rabin. Marka meel fadhiiso, jawaabtaasna adiga keliyaa keeni karto. Abaay Fartuun kuma keeni karto, qof kalena kuma keeni karo, ayadana kaama keensan karto. Su-aasha markaa isweydiisa ee maya noqoto, gabadha waqti ha ka dhuminin, ha isdhihin xiriirka sii wad, weli waa yartaa iyo waxaas. No, haddaa ogaa kartaa inaad rabtid in kale, xiriirka usoo afjar. Haddii marka su-aasha intaa isweydiisid, salaada markaa tukatidna niyadda kuu degto oo Ilaahay jid kuu furo oo gabadha aa rabtidna, waxaa fiican waxa in lasoo dhaqsiiyo. 17 sano waa jirtaa, laakiin nin rag waa tahay, in yar intaa sugatid oo shaqaysatid ama maaragtay adiga reerkaaga kugu saacideeyaan, waa ismehersan kartiin adinkiina isla aqalgalin. Meherkaasna wuxuu kaa ilaalinayaa zinada iyo waxaa xun. Marka aniga ilama haboona xiriir inaad sii wadid 6 sano hadda haddaada diyaar ahayn, ma fahantay? Ama aad u jeedin sanadka soo socda inaad diyaar noqonaysid. 6 sano way adag tahay. Ayadana dumar waayo, waqti wuu ku socdaa, rabidna waa jirtaa dhankeeda, shaydaanna wuu weyn yahay. Marka intaa ku iri waayo, salaada tuko, dareen fiican hadduu kusoo galo u tabaabusheeso inaad maaragtay xalaaleysatid, meherso adooda aqalgalin. Haddii niyadda ay ku tiraahdo mayane, usoo afjaro, waa yar tahay inaad shaqaysto, mustaqbal samaystaa rabaa abaayo, waxaa waaye hadda uma soo jeedo guur, adooda dhihin qofka kuma rabo. Marka waxaasoo dhan adiga le kugu xiran tahay inaad maaragtay ka fikirtid. Marka ka fikir, aragti keliya hadda waxaa laga yaabaa inaad ka heshay oo dabeecad aada ka helin oo rabtid inaa isqasabtid, ha isqasbi. Marka Ilaahay kuu fududeeya, saan ku dhahay waaye, intaas sameey, jidka saxanna waa arki doontaa. Ilaahay kugu aadiyo jidka saxan, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Walaalayaal, idinkiina talada haysiin, fadlan commentka ugu soo qora qofka kaleete.
Qofkan kaleeto wuxuu noo soo dirsaday confession. Confessionkiisa wuxuu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum abaayo Fartuun, anigu waxaan ahay qof Soomaali ah, ma ihi ajnabiga kuusoo dirsado. Dhibaatadeedu waxay tahay aan rabo inaan kula wadaago. Aniga waxaan isku dayay in aan isdilo afar mar, afartaasoo mar aana ku guuleysanin. Maadaama aan maanta wax kuusoo qoraayo, markasta waxaan isku dayaa inaan isdilo anigoo nacay nolosha. Waan ogahay diinteena waxay ka qabto taas oo laga yaabo inaan naar galo, laakiin aniga nolosha way igu adag tahay. Qof raba inuu ila hadlo ma jiro. Waalidkayga waan u sheegay, waanay arkeen dhowr mar anoo rabo inaan isdilo. Dhowr mar ayagoo joogo oo guriga ila joogo aan isku dayay inaan isdilo. Marka way ogyihiin xaalkayga. Waxa keliya ay sameeyaan waxay tahay Qur-aan bay igala daba ordaan, hadal wanaagsanna ima dhahaan. Dadka markay u sheegaanna waxay dhahaan wuu isku buuqay, wuu isku buuqay, wuu waalan yahay, waa lagu jiraa, sheedaan baa ka buuxo, Qur-aanka baa ooga saareynaa. Abaayo, confessionkeyga waxay tahay aniga nolosha ma rabo, nolosha way igu adag tahay, dadkana ima fahmaan. That's why aan nolosha rabay inaan isku dhameeyo." Subxaan Allah. Okay, so waalidka maaragtay, waalid ma ah Soomaalideena ma aaminsanin dadka inay maaragtay u baahan yihiin in lala hadlo, lala sheekaysto, wanaag iyo kalgaceelka la tuso. Qof kasta maaragtay wuxuu u baahan yahay wanaag iyo kalgaceel. Qof kasta siduu u adag yahay un wuxuu u baahan yahay "Haye, maalintaada seega waaye, xaaladaada ka waran, maxaa qabatay?" Because haddii qofka kalgaceel la tusin, xaaladaanu ku sugnaan karaa. Maanta waxaa rabtaa inaa isdishid, waxaa tiri dhowr mar aan isku dayay, waalidkayga way ogyihiin. Waalidkaagana wixii dhan waxay kusoo koobeen wuu jiranyaa, sheedaan iyo waxaasaa ku jiro iyo wuu soo waalan rabaa. Marka waxaad u baahan tahay waxaa waaye, waalidkaagii hadday fahmi la-yihiin waxa ku haysto, anaa kuu sheegaya waxa ku haysto. Waxaad u baahan tahay dhakhtar aad la hadashid oo la sheekeysatid oo xumaanta kaa keenayso inaad maanta noloshaada dhamaysatid lagaa dhageysto oo lagu waaniyo oo kalgaceel lagu tuso oo lagu tuso jidkii aad noloshaada ku samaysan lahayd. Annaga ma aaminsanin waxa la dhahayo mental health. Mental health wuu jiraa. Waxaan waa maqlay oday oo Ilaahay u naxariista hadda geeriyoodo, dabaq iska soo tuuray. Waxaa la yiri wuxuu tegi jiray meelaha maaragtay ee dadka ku sheekaystaan, odayaasha maaragtay qabyaaladii waxa laga hadlo. Maqaayad markuu tago wuxuu leeyahay la yiri uu hadal ku bilaaba: "Ayaantan stressa ay hayo, ayaantan stressa ay hayo, ayaantan isku buuqsanahay, ayaantan stressa ay hayo, madaxiga dhan wuu buuxaa." Markaasi dadka waxay leeyihiin: "Iimaan ma lihide, salaada badso, iimaan ma lihide, kan sameey." Marka waxa dhan waxaa lagu soo koobaya qofka inuuna iimaan lahayn oo taas ay u keentay stresska. Hooyaa haysato shan caruur, lix caruur, qof la saaciideynayo ma laha. Depression ay galaysaa because maalin kasta way soo kaceysaa, full time shaqo, ilmihii ka daba ordaysaa, way seexataa, nolol dhan ma haysato. Marka waxaa jiro wax la dhahayo mental health. Stresska, depressionka way badan yihiin. Dadka waxaa fiican in maaragtay markuu ku dhaho waxba ay haysto ama isku buuqsanahay oo laga dhigin wax daciif ah iyo qofka inuu yahay diin la-aan. Waa qofkaas waa in la saaciideeyaa, lala hadlaa, lala sheekaystaa oo maaragtay la wacyigeliyaa oo isbitaal la geeyaa, isbitaalka maaragtay lala saaciideeyaa inuu tago, kalgaceel iyo walaaltimo la tuso, lala sheekeysto, kadib markaas la waaniyo, la yiraahdo salaada badso, warkan samey, warkan samey. Laakiin qofka in aamusba lagu dhaho ma aha. Jiiniyaala kugu jiro, sixiraa kugu jiro, oo maxaa maaragtay noloshaada way fiican tahay, intaasoo qofaa gaajeysan aad maaragtay ooga qeylinaysaa. Depressionkaana sheegaysa muxuu yahayna? Naa orod banaanka aad. Hadday banaanka aadi karto, soo mar hore ma aadi karin? Adi may ku baahnaaleed inay kuu sheegato dhibkeeda? No. Marka waxaa waay waalidkaaga kuma fahamsano, waalidkaaga waa jaahil. Naftaas aa iska qaadidna maaragtay raaxo kuma keenaysid, noloshiyaa iska dhamaysay. Waxaa fiican wax kaste in al-uutima laga gaaro. Way kuu qoran tahay waqtigaa dhimanaysid. Inaad maaragtay ku qaldan tahay iska dhigtid inaad tahay Ilaahay, because Ilaahay le nafta dadka ka qaado, naftana geliyo. Marka waxaas ha sameynin. Waxaa sameysaa, haddii hooyo aaba ku fahmi waayeen, dad kale ku fahmaya jiro. Anisaa igu sheegatay, qofka kugu koowaad oo maaragta isdhehaysid wuu niyad furan yahay aada u sheeganaysaa. Iska daa xataa isbitaalka GP gaa tagaysaa, dhakhtarkaa u sheeganaysaa, waxaa dhahaysaa culeysaa isaaran, dhowr maraan aan isku dayay inaan isdilo, Waxaa rabaa in la saacideeyo. Su-aasha kale meesha taalo waxay tahay, markii oo aa isku daysay inaad isdisho, isbitaal ma lagu geenin miya? Dadka ma ku wareysanin miya? Ma ku dhihin miya, "Maxaa kugu dhacay hebelow ama heblaayo, maxaa saan u sameysay?" Hadday ku weydiiyaan, maaragtay, dadkan waxay ku dirayaan therapy iyo dadka maadaa diiday? Hooyo aaba maa diideen? Hooyo aaba hadday diideen, Qur-aanka wax xun maa, waa loo baahan yahay Qur-aanka. Qur-aanka jidadka dhan uu kuu furaya, culeyska uu kaa qaadaa, sax. Daawadii laakiin waa loo baahan yahay. Ya meel iska istaagsanaadana lama dhihin, dadaalana la yiri. Dadaalkani wuxuu yahay awoodeyna waxaa waaye inaan daawo raadsano oo kaniinyaal iyo wax iyo dadaa la hadalno aan raadsano. Marka ma waanid, buufisna ma qabtid, qof waxaa tahay dhiban oo la rabo in la dhageysto. Marka waxaa sameynaysaa, dad ku dhageystaa raadinaysaa, GP-gaaga u noqonaysaa adoo hooyo aaba u sheegin. Kadibna ayagaa la hadlaysaa, waxaa dhahaysaa, "Culeysa isaaran, culeyskan see iskaga dejiyaa? Maxaa saacideyn jiro? Maxaa daawo jiro?" Saasa sameynaysaa. Marka noloshaada ha iska qaadin. Wax kale haddaa rabtid, waa lagula saaciday karaa. Dad waxaa jira dadka la hadlo oo maaragtay xataa u baahnayn inay ku arkaan. Saaxiibtinimo haddaa rabtid, anaa kuu joogo, dad kaleetaa joogo, meelo laiska qori karo, saaxiibtinimo aa sameysan kartidaa jirto. Waxaas oo dhan waa kula saacideynaa. Emailkan waa kusoo diri doonaa, insha Allah. Haddana taladeeda waa saan. Walaalayaal, adinkiinana taladaa haysiin, fadlan commentka kusoo qora. Waanada meesha taalan waxay tahay, haddaa aragtid qof isdhahayo, maaragtay, walwala ay haayo ama stress ay igu jirto, ama haas dhihin qofkan diin ma laha, akhlaaq ma laha iyo Ilaahay uma dhawo, la hadal qofkaas, la sheekeyso. Markaa la sheekeysatid, dhibaatadii soo ogaatid, kadib aa dhihi kartaa, maaragtay, Ilaahay u dhawow. Adooda dhegaysanin ha ku celinin hadalka iimaan ma lihid iyo diin ma lihid. Ma fahantay? Marka intaa kusoo gabagabaynayaa, qaraabada haligu salaamo. Adios.